Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso.
Gudoomiye, warkaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana.
Taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa iyo ilaaladiisa oo loo adeegsaday dilka marxuum ganacsade Abuukar Kaabax ayaa maanta mar kale galkooda laga furay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaa kal hore maxkamadda darajada koowaad waxay ugu xukuntay kooxdan oo midow maqanay uu ka yahay xukuno kala duwan. Kiiska dilka ayaa loo haystaa taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa, Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, iyo weliba gacanyarihiisa Maxamed Xasan Qoone, kuwaa oo lagu xukumay dil toogasho ah 6dii Abril ee sanadkan. Sidoo kale kooxdii kale ayaa iyaguna dhankooda lagu xukumay xukuno kala duwan oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. 48 saacadood kadib ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka qaateen racfaan. Isla Abril dabyaaqadeeda ayay qareenada u direen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa dhinacyada weydiiyey waxa burin kara xukunkii hore.
Kiiska waxaa laga soo qaatay abiil ama waxa loo yaqaano rafcaan ayaa laga soo qaatay, waxaana soo qaatay abukaatiyaashaa soo qaateen abiilka, maadaama kiiska horey loo galay xukunna ka soo baxay. Abukaatiyaasha waxaan leenahay soo jeediya asbaabaha aad soo qaadateen.
Markhaatiyaal iyo weliba sheebaarkii baaray kiiskan ayaa dhankooda soo bandhigay sida ay kooxdan ugu caddahay dilka ganacsada Abuukar Kaabax. Sidoo kale eedeysanayaasha iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay weydiisay siday wax u dhaceen iyo weliba iyo doorarka ay kala lahaayeen.
Barnaamijkan markuu dhacayay, qaabkuu u dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo meesha la maray intaba anaa sheegay. Kolley dowladdu macnaha uma haysan caddeen, uma haysan macnaha asbaabo ay nimankan ku soo qaban karta ma jirin. Ka gudub, markii hore barnaamijkan aniga waxaa ii keenay ninkii la yidhaha Qoone, waa isoo wacay. Aniga kolley xaafadda degmada Hurwaaye macriifaan ka ahay, nin la yaqaana ahay, nin mas-uulaan ka ahaa. Ka sokow marka Qoone markaa isbarannay kadib inaan qaraabanahna isku barannay. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyo akoon barafactia u baahannahay.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhah.
Waa soo socotee miya? Intee la aad?
Waa isla soconaan, taliyaha staff waaye saana wadi soomaa.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhaha.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir gaarigaas ii soo wada yidhi, aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaaye.
Gudoomiye, warkaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan au eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaq lacageed, kaamirooyinka amniga iyo weliba tallaabooyinka kale uu sameeyey taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa iyo weliba kooxdii kale la socotay, iyagoona codsaday in eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo weliba kan maqnaha lagu xukumo dil toogashaa, halka kuwa kale ee iyaguna codsadeen in lagu qaado qodobadii ay kusoo eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso, iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ardi. Maxaa yeelay Dubai uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacanta Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto. Mudane guddoomiye, Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax racfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asiga uu racfaan soo qaada. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaan ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda codsaday in go'aankan dib looga laabto.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa aniga oo qareen u ah Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay, markii horena usoo ahaa qareen, xaaladiisana taaka taaka ula socda, inay jebiso xukunka dilka ah ee lagu riday maxkamadda darajada kood ku riday muwakilkayga Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay.
Maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa. Number 1, waxaa ka codsanayaa inaa horta xukunka ku taariikhaysnaa 6da bisha afaraad 2024 oo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone dilka lagu xukumay. Horta dilkaas xafiiska xeer ilaalinta waxa soo bandhiga malaha. Dilkaas inay maxkamadda jebiso, beddelkeedani ay xorriyadiisa u soo celiso.
Maxkamadda waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta in muwakiliintayda Yaasiin iyo Maxamed Cadaawe iyo Xasan loo qaato markhaatiyo lagu dhiso kiiska, inay u qaataan xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd markii la joogo darajada koowaad oo lagala noqdo eedda si waafaqsan qodobka 112.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa 10-ka sano oo darajadii koowaad ay ku xukunta way ku ilduuftay inay maxkamaddu 10kiiba ka cafiso, ayagana xorriyaddoodii ay dib ugu celiso. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa sheegay in fadhiga maanta uu xiran yahay, isla markaana go'aan kala duwan uu ka soo saari doono.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay, wixii go'aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan,